Laakiin ruux lagu yiri magta keen, Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisa aleegu soo caawiyo. Waa dhibanaa, Ilaahay ii badbaadiyo ilmahaas yar, alee badbaadiyo ilmahaas yar. Ilaahay ii badbaadiya, ii badbaadiya, Ilaahay dartiisa igu badbaadiya. Intay dalka iyo dibadda joogtay, walaalahay muslimiinta oo ani baryaa inakaan ii magaca Ilaah oo magaca inakaan ii. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga Xasne Cabdi Cismaan. Halkaa maanta waxaa isoo fadhiisay dhib oo Ilaahay og yahay isoo fadhiisay. Dhibkeeya wuu badan yahay. Maxaa ku tiraahaa, dad iska danyaroo iska dhibaatoonaa nahay. Maxaa ku tiraahaa, Ilaahay waa kuuroonyahe oon jaarkaayna waynu og yihiin, xaqiiqay naga yihiin. Gaajo maalinta qaarkeed dabka ma shidano, guri kara ma iska bixi karno. Odigay 6 sano ma shaqaynin, waa nin weyn oo shaqogab ahoo meelaha iska fadhiisto. Oon maxaa ku tiraa, ummadda wixii na siiya unbaa ku noolnahay. Gurigaas kirada 5 bilood, 6 bilood markay nagu gaarto, muslimka Ilaaha naga bixiyo oo dabka muslimka Ilaaha noo shido. Shilin anaka leenahay maanta oo cunna ma jirto. Anigii waa xanuunsanaa, hiiqaa qabaahoo waa iska caburmaahoo naqaskaa igu xirmaayo, ma shaqaysan karo. Ciyaalkaygii maxaa ku tiraa, wax shaqaysan kara maaha, waa wax yar yar eh. Iskool iyo malcaamaday dhigtaanoo waa laga soo eriyey oo fiigii ahaata macalinka aata waa bixi la'nahay. Horta dhibkaas koowaad wuu nahayaa, oo jiraa. Dadkii xaafadda iyo dadka guriga aan ga jirno, dadkaasaa maanta nasab oo gacanta nagu haayo, Ilaahay idinkiisa idinkaayna ahayn. Oo magaaladan Hargeyso waa ka tirsannahay, 30 sanaan joognaa haddii Alla yiraaho. Maanta ehel kale iyo walaal kaloo meel ii jiro aniga oon tirsahaayo ma jirto. Ii kaa ehel iyo ii kaa ii walaaleh. Aniga waxaan warkeeyu caddaysahaa oo hadalkeeyu u bandhigahaa ummadda walaalahay muslimiinta Soomaalida, ama madax ha ahaado ama waxaa ku yidhi intii ku xigtay oo dhan, mas-uuliyadoo dhan ha ahaato, intii ummadda islaamka oo dhan, intii Ilaahay abuuray oo muslim ah oo Nabi Maxamed sheegato, sal Allahu alayhi wasalam sheegato. Aniga maanta dhibkeey u bandhigahaa. Aniga ilma aniga dhalay aan nin ku dhagaroobi, wiil yar ku dhagaroobi. Wiilkii 12 jir waaye. Wiilkii 12 jir asaga oo iga xiran yahay, 3 sano wax yar dhiman oo iga xiran yahay. Shilling meelaan ka keena waa la ahay. Ummadda walaalahay cuntadii ay iga baahiyaan, kiradii ay iga baahiyaan. Maanta waxaa dantaan halkan isoo fadhiisay oo wiilashaan wiilasheeya u wacday oo walaalahay muslimiinta ay wiilasheeya ay yihiin oo u wacday, dhib i haaya waaye. $50,000 aa leega rabaa aniga maanta oo leega fadhiyaa, oo wiilkeey waxaa laleeya geedkaa la geehaa, waa la dilaahaa laleeya. 3 sano uu xiran yahay, shilling oo maanta u heli karno ma jirto. Oday ma shaqeeyo, wiil ma shaqeeyo, waxaan haysana male. Soo Ilaahay og yahay aan ku noolnahay. Oo maxaa ku tiraahaa, anigana qabiilkayne waa wiilka dhalay waa Jareer Weyne, Shiidle waaye. Qolada Shiidle, Shiidle waxay ka yihiin Ciise Dhaga Yaray ka yihiin. Marka qoladaas waaye. Qoladiina maxaa ku tiraahaa, wax waa noo waayeen, waa noo deeriyeen, niwu keligiin waayaa nala yiri 50kaas kun oo doolar. Wiilkeey madaxa ciraa ka soo baxday, afka waa ka caddaaday, jeelka ku dhex cadiban yahay, cunta ma cuno. Kii kaloo dhali waa la dilaa iyo waa la raasaha leh. Moobeelkiis 2 bir haddaa la hel, 2 bir woo dansan yahay. Qolada wax naga rabtana Raxan Weyn waaye. Qolo Raxan Weyn ahaa wax naga rabto oo reer Koonfur eh oo Baydhaba kasii xagga ka yimaadaan. Annakana Xamaraan ka imaanay oo Xamar aan ka imaanay, shaqa iskuma lihin Xamar annaka maanta. Ilmahaas halkaanaan ku dhalay aniga, ilmahaas ilmaha dhalay halkaanaan ku dhalay, halkaanaan deganay. Maanta haddaa dhinta Soomalileen aan ku dhex dhimaha. Soomalileen dhibkii qabtaa i haayo, Soomalileen faa'iidaday qabtaa i hayso. Marka waxaan doonaa walaalahay muslimiinta meel kastay ku nool yihiin dalka iyo dibidda, waxaan doonaa waa cadibinaa ina cadibinaantaas leega soo bixiyaan doonaa aniga. Ilaahay dartiisa oo leegu soo caabiyo, Alla dartiisa leegu soo caabiyaan doonaa. Waa cadibinahay, dhib baa i haayo, jaarka waa ila og yahay, odigay wax uma taro, 24 saac meelahaanoo fadhiyaa hoosyahan, ilmaha bariis ma u keensan karo, wuxuu tara male. Anigii waa xanuunsanahay, dhib goonigaas aa i haayo. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaaho ummadda muslimiinta oo walaalahay eh, waxaan rabaa inay iga soo caabiyaan lacagtaas 50,000 oo doolar oo leega rabo, oo cunugeey jeelku dhex jiifo oo wiilkeeyana naftiisa halis u tahay. Hataa waxaa la yidhi mar kan yaroo xiran maxaan ka rabnaa anaka, kan weynaan dilaynaa haddii lacagta la bixi waayo. Way ogol yihiin lacagta. Iskoobo iskoobaa ku dhacay, iskoobo musqushaasaan gelay iyo ma gelaysid. Madaxa markoo ka garaacay oo ka feeri, 25 jir oo ahay wiilka, kana 12 jir oo ahay, iskoobo ku dhuftay, iskoobihii ka raacday oo Ilaahay sabab aaga dhigay. Waa tii Ilaahay, alxamdulillah, shukr Ilaahay mahadiise. Waa dhimahaynaa maantadaa. Qofka haddii dhinto Ilaaha lagu yaqaana, alxamdulillah, Ilaahay mahadiise. Laakiin ruux lagu yiri magta keen, Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisa, walaalahay muslimiinta, Ilaahay dartiisa alleegu soo caawiyo.
Waa dhibanaa, Ilaahay ii badbaadiyo ilmahaas yar, alee badbaadiyo ilmahaas yar. Ilaahay ii badbaadiya, ii badbaadiya, Ilaahay dartiis igu badbaadiya. Intay dalka iyo dibadda joogtay, walaalahay muslimiinta, waa nii baryaa, ininkaan ii magaca Ilaah oo magaca ininkaan ii magaca, waa nii baryaa, allee soo caabiyo ilmahaas yar, alleega soo caabiyo oo naftadiisa halis eh, oo kii dhali naftadiisa halis eh, oon ehel u haynin, oo walaal u haynin, oo waalid u haynin, oo dhibaatadeey Ilaahay og yahay. Meeshaan waa kan, halkaanaan ku noolahay, aan joogaa. Ummaddaa Ilaah iyo arsaaqda, Ilaah iyo arsaaqe. Maanta dadkaas ii arsaaqo, biilkiisii oo kirada iga bixiyo, jaarka eh, dadkaas iga mid ahaada. Ummadda islaamka meel alla meeshay joogaan, dalka iyo dibidda, allee soo caabiyo. 50-kaas kun oo doolar cid raxan weel yiraaha iga rabto, oo waxaan ku yidhaha 15 cishaa iga dhimay intii lee qabti, 2 sano iyo dheeraad 7 bilood, 2 sano iyo 7 bilood waaye intii lee qabtay. Waxaa iiga dhima 30, maxaa ku tiraa lacagtaas 50-ka kun oo doolar ee 15 cishaa dhima. Hadde shantaas iyo toban cisho waa nii baryaa. Ilaaha magan ahay, inikaa maganii ahay. Ummadda islaamka dalka iyo dibidda waa niigu soo celcelihaa. Allee caabiyo, Ilaahay dartiisa allee u caabiyo. Arrinkaasaa ii haasto, arrinkaasaa maanta nii sheegaa, nii soo bandhigaha. Nambarka waxaa weeye 4022592 u dambeyso. Waa Xasne Cabdi Cismaan Nuuni.
Raxmatullahi barakaatu. Runtii annagu jaarka Xasnaanu nahay, waana la jaar muddo dheerna jaar bay nala ahayd. Xasni waa dad iska dhibaataysanaan, waxna haysan, waa dad danyara, waa dad ay xaafaddu u ururiso hadday kira tahay iyo hadday waxay cunayaan tay jaarku u ururiyo. Waa dadka islaamka ee inala degan. Xasna waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, awlaaddii yaryarayd iskuulkii iyo malcaamadii ay dhiganayeen waa laga soo eriyey. Sana dugsiyeedkii waa dhammaado, bilii baa laga rabaa la israacinayay. Waxaa ma haystaan, waa dadaadu danyara. Ilaahay dartii ummadda islaamka ee muxsiniinta ah ee wax la bixi kartaa, Ilaahay dartii ha kusoo caawiyaan. Dhibaatada hore wixii aanu ururinay rag baa ka cunay aan meel la joogin. Waxa ay maanta gacanteeda ku jirtaa oy dabka ku shubtaan baanay haysan badaa 50-ka kune laga doonayo. Ilaahay dartii ummadda islaamka ee meel kasta joogtaa, dal iyo dibad, ee wax la bixi karaysaa, Ilaahay baa idhi isunaxa oo isu naxariista oo iscaawiya. Ilaahay dartii ha lagu caawiyo, Ilaahay dartii ha lagu caawiyo Xasna. Annagu jaarkeeda xaqaa baanay, guri baa noo dhexeeya Xasna. Xaaladay ku sugantayna waan ognay habeen iyo maalinba. Waa runteed, kiradaa isgaadha, ummadda xaafadaanu dhex cararnaa. Dee waa qoys maanta Somaliland dhex yaalla oo ka tirsan ummadda islaamka ee meel kasta dal iyo dibadba Soomaali ku abtirsata, waa dad dhex yaalla. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ummadda islaamka ee wax la bixi karaysaa inay caawiyaan oo Ilaahay dartii usoo caawiyaan.
Reerkani waa nala jaar. Hadda anugu 3 sanaan jaar laahay reerkaas, saddexdaa saneen jaar laahay. Maalinkan soo degaan maqlay inankaa yar in laga haysto talabayso. Waxaa u dheer duruuf aad iyo aad u badan oo baahsan baa u haysata, haddii ay caruurta waxbarashadoodii tahay iyo haddii ay dabka wixii lagu shidanayay tahay iyo haddii ay kira tahayba, duruuf aad u adag baa haysata. Sheekha reerka ka mas-uulkiina, wallaahi anuu markuu agtayda marayo, horta gurigayga hortiisu maraayo, waaban yaxduudaaba suu ku socdo. Ilaah u gargaar baan dhaa markastuu hormarayo. Laakiin Soomaali, Nebi Maxamed, qof kastoo ashahaadanayo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah qiraya oo ummadda nebiga ku abtirsada, waxaan leeyahay Ilaahay dartii usoo caawiya. Wixii adduunyada la geysta aakhiray kaaga horeysaa. Qof walba maalinta la qatay la qaawayahay ayaad beegsanaysaa. Kii daara dhaadheer ku jiraa wuu ka tegayaa, kii diinaar haystaa wuu ka tegayaa, kii dahab haystaa wuu ka tegayaa. Midna kafan yaroo cadun baa inaga raacaysa. Kii in yar haystaya, kii in badan haystaaba, in reerka Ilaahay dartii loo caawiyo ayaanu idinka codsanaynaa. Soomaali meel kastoy joogto, kirada walaahi toban toban bilood bay isku gaadhaysaa. Jaarkaa Ilaahay unbaa u kaca, kolba qofunbaa waxaan kuri Ilaahay unbaa ummadan la dhex maraa. Marka waxa weeye walaaladuna inay muslimiintu isu naxaan baa qurux badan, walaalada muslimka inay isu naxaan baa qurux badan. Somaliland ha noqoto, Soomaalida kale ee muslimiinta ha noqoto, Soomaali meel kastoo ay kala joogtoba in reerka lasoo caawiyo oo Ilaahay dartii lagu gacan qabto ayaanu idinka codsanaynaa. Annagoo jaarkiya reerkaasi aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin, waana idin salaamaynaa Soomaali meel kastoy joogto.
Waxaan ku reerkaas way cadiban yihiin, jaar baanu nahay, say dumarkaas sheegeen weeyaan. Waxaan ku iri de waxba ka doorin maayo, waa kuwaa dumarku sheegay. Markaa markhaati baanu ka nahay, jaarkii baanu nahay, waanu ognahay way iska darxumaysan yihiin. Odaygu dhaawac weeyaan, wuu jaban yahay. Waxaan ku iri ayaguna maxas weeyaan, dee say dumarkaas sheegaan weeyaan.
Waxaanu furaynaa Xasna jaarkeedii baanu nahay, inay tahay hooyo dhibaataysan, inay tahay hooyo inaan laga haysto, in aanay dabka shidanin, inay shan shan cisho qatan yihiin, inay reerka aan tol kale aan lahayn, inan jaarkaa ah mooyaane aan lahayn ayaanu furaynaa. Ummadda meel kasta ay joogto waxaanu leenahay hooyo Xasnaha la caawiyo.
Tacaala wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta, waxaanu caddaynaynaa oo Ilaahay nagu ogyahay inay jaarkaasi dhiban yihiin oy rafaadsan yihiin oy habeen iyo maalin addoontaasi oydo, ee Ilaahay dartii iyo habeen aakhara u caawiya. Ilaahay dartii baanu makhraati u nahay.